Maanta iyo caawa waxaa dunida laga xusayaa maalinka dhallinyarada adduunka. Waxaa wada xusayaa dhalinyaro dalalkooga hodan ka dhigay iyo dhalinyaro dalalkooga hodan ka dhigi waayey, kuwo hore u socday iyo kuwo dib u noqday. Labaduna waa dhalinyaro. Dhalinyarada hore u socday ee dalalkooda hodan u waray iyo dhalinyarada waddamadooda hoos u dhiga, labaduba waa. Balse su-aasha isweydiinta mudan le waxa weeyaan, waa maxay sababta qaar u hana qaadeen dhalinyarada adduunka? Waa maxay sababta qaar u hana qaadeen? Waa maxay sababta qaar u habaabeen? Waa maxay sababta qaar u tahriibayaan? Waa maxay sababta qaar loogu tahriibayo? Waa maxay sababta qaar shaqala-aan u yihiin? Waa maxay sababta qaar shaqa bixiyaal u noqday? Waa inaynu su-aalaha aad adag iska weydiinaa, su-aalahaasoo isbeddel ku keenaya mustaqbalka iyo aayaha dhallinyarada reer Somaliland. Dhalinyaro, idinka ayaan idinla hadlaya. Somaliland waxaynu ka nahay 70% in ku dhow. Tirada intaa la eg, tirada iyo tamarta iyo tayada 70%-ka ku weyn waa tacab khasaarayna, waana tacab khasaar haddii aynu qayb ka geysan weyno talada, go'aanka iyo dalkani sida u ekaanay. 70% baynu Somaliland ka nahay, isbeddelkeega iyo xagga loo wadana qayb kama nihi, ma soconayso. Haddii 70%keenaasi ay Somaliland jahayn waayaan, waxaa mar labaad inaga faa'iidaysanayaan ciddii inagu sumi weyday Somalilanti aynu xaqa u lahay. Ma garanaysaan Somaliland aynu xaqa u leenahay? Waxaynu Somaliland qeyrkeed la gaadhsiiyey baynu xaq u leenahay. Somaliland asaageed iyo dhigeed la gaadhsiiyey baynu. Somaliland qarannimadu magooshaynu u baahannahay. Somaliland qabyaaladdu hagaasta baynu u baahannahay. Somaliland qaanuunku sarreeye ayaynu u baahannahay. Somaliland kala qaybsanaantu baaba'da ayaynu u baahannahay. Haa, dowladnimadaasaynu u baahannahay. Dowladnimo qaada dhabbada horumarka iyo dowlad wanaagga. Markaan sidaa leeyahay, ayna leeyahay dowladnimo noocaasaynu u baahannahay, ma ilowsani ciidamada keenay nabadgelyada iyo xasiloonida aynu ku seexanno, aynu ku toosno. Ma ilowsani oo in maskaxda kama saari karo dowladnimada dhalisay nidaamka iyo kala dambaynta, dowladnimada dhalisay in dembiilaha la qabto, dowladnimada dhalisay in intaasoo kumanaan kun oo baabuuri magaalada Hargeysa iskugu yimaadaan iyo kumanaan kun oo qof ay galabta kubadda daawadaan, si nabadgelyaa u dareeraan, baabuurtu jidadkooga sharci ku maraan. Dowladnimadaasi indhahaas kama qarin karo. Dhalinyaro, waxaynu nahay xooggii aaya ka tashiga iyo wadayaashii isbeddelka. Waxaynu nahay kuwii wax bedeli lahaa, ma nihin kuwii la bedeli lahaa. Waxaynu wax ka baranay dhacdooyinka nolosha iyo isbeddelka dunida. Haa, sidaa daraaddeed waxay nagu ceeb ah inaynu wax caadiya iskaga aragno duruufta dowladnimadeenna iyo muwaadiniinteeda. Dhalinyaro, ma noqon karno, ma noqon karno hubka lagu xoojiyo dibudhac. Waa inay noqonnaa hanka lagu dhiso horumarka iyo isbeddelka. Haa, waa inaynu kuwaa noqono innaga oo kala qabiila. Halkan waxaa jooga dhalinyaro reer Somaliland oo gobollada kala, innaga oo kala qabiila, kala gobol ah, kala xisbi ah, ayaynu haddana ka wada shaqayn karnaa. Hee, waxaynu ka wada shaqayn karnaa dowladnimo ina wada dhista, dowladnimo ina wada dhaqaalaysa, dowladnimo ina dhiirigelisa, dowladnimo ina kabta, dowladnimo ina korisa, dowladnimo ina kaalin gelisa, dowladnimo ina midaysa, dowladnimo ina macnaysa, dowladnimo ina meel marisa. Dowladnimadaasaynu u baahannahay, waa inaynu ka shaqayno. Dowladnimo ina qiimaysaynu u baahannahay, ina qorshaysa ayaynu u baahannahay, dowladnimo ina quweysaynu u baahannahay. Dowladnimadaa qayb ma ka noqonaa innagu? Su-aalahaas baynu horya.
Dhalinyaro, dowladnimadaa aan sheegaya dowladnimadayna deeqaysa lamana joogo, waana la soo dhaafay xilligii aynu dowladnimada ka noqon lahayn daawadayaal. Haa, waa la soo dhaafay. Waxaynu joognaa xilligii aynu dowladnimada inagu darawala ka noqon lahayn oo aynu jihayn lahayn xukunka iyo hoggaaminta dalkan. Haismoodina dhalinyaro. Anugu halkan waxaa laisoo istaajiyey inaan afkooga ku hadlo dhallinyarada gobolka Awdal. Marka kama hadli kara waxaan jeclaha, kama hadli kara waxaan ku kala duwannahay, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaa annaga iyo dhallinyarada reer Awdal noo dana. Waanaynu isku tashanaa, waa inaynu midnimo muujinaa. Midnimadaasi waa inay nagu ridaa dabbada horumarka. Muddooyinka dambe waxaynu maqlaynaa buuq, waxaynu maqlaynaa aragti dhibasho, taasi oo ay reer Awdal ku muujinayaan in dastuurkooga ay ku dhex xaragoonayaan dowladnimada. In dhallinyaradu fikirkooga cabirtay baan ammaanaya. Xukuumadda waan ku ammaanayaa in awoodda dhallinyarada ay kulamo warbaahineed, xorriyad madax bannaan ay ku macdaan inu hadalno oo aan cid la xidhin. Waynu ku hambalyaynaynaa dowladda, waayo dastuurka ayay Somaliland dabaqay. Ta ugu muhiimsana hadalka kaga baxay waxaa ka mid ah, reer Awdal markaynu nahay ka dhallinyar ahaan, madaxtooyada Somaliland waxaynu ka maqnayn muddo kooban. Muddadaa kooban waa muddadii Cabdiraxmaan Tuur joogay. Markaan sidaa leeyahay, waxaan uga jeedaa madaxtinimadu micnaha ugu weyn maaha. Madaxtinimada micnaha ugu weyni waxa weeyaan 30 sano ka bacdi reer Awdal ma laha garoon diyaaradeed oo shaqaynaya iyo degan. Maxay madaxtinimada iyo madaxtooyada la joogaa ugoyn weyn? Waa inaynu ka fikirnaa sidaynu u dhisan lahayn, waa inaynu ka fikirnaa sidii aynu inagu mustaqbalkii shalay mid ka midan de u bedeli lahayn. Taas baa inagayna hor taalla. Waxaynaynu hor taalla inaynu Somaliland wanaag ku jahayno, inaynu Somaliland isbeddel ku jahayno. Reer Awdal, dadka kale reer Awdal Somaliland uga baqay ha uga biqina maan lehan. Cidda reer Awdal Somaliland uga baqaysaa waa cid aan garanayn waxaa reer Awdal Somaliland gashatay. Habeen wanaagsan.